Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ahay Ibraahim Aadam. Arrimaha aan rabo in aan muuqaalkan kugula wadaago, waxaan hubaa 100% in aysan jirin cid kula wadaagtay ama cid kugula talisay, balse aniga oo ah walaalkaaga jeceelna mar kasto inuu kuu faa'iideeyo. Yacni muuqaalada aan halkan idinkula wadaagana mar kasto yacni waa muuqaalo aan jeclahay in ay noqdaan in un ugu yaraan ay wax un kuu faa'iideeyaan ama wax un aad ka faa'iidid. Yacni ma jecli waxyaalaha maalayacniga inaan ka hadalno iyo wax aanan qofka waxba usoo kordhinaynin, laakiin muuqaaladeena mar kasta waxaan uga hadalnaa yacni shakhsiga dhallinyarada ah wax un wax kusoo kordhinayo noloshiisa. Marka arrimahan aan rabo maanta in aan muuqaalkan kugula wadaago, waxaan hubaa in aysan jirin cid kula wadaagtay ama cid kuu sheegtay. Anigu laftirkaygu cid ii sheegtay ma laha, laakiin yani way jiraan arrimaha qaar markay ila soo gudboonaadeen shakhsiyaad idhaha yacni oh, mar hore inaad samaysa ayay ahayd, yacni mar hore inaad ka fikirta ay ahayd, mar hore inaad kasii baarandegto, ama mar hore waxaanayta inaad maaragtay sii samaysato ayay ahayd. Yani laakiin anigu maanta arrimahan waxaan kuu sheegi doonaa iyagoo iswato. Waxaan hubaa maalin un in aad dhihi doonto, "Oh, arrintan inaad mar hore sii samaysay wax wanaagsan ayay ahayday." Laakiin su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay, adigu ma ku dhaqaaqi doontaa arrintan oo ma samayn doontaa, mise waad ka caajisi doontaayo caajislow ama caajisley ayaa tahay? Yacni doorashada midaasi marka adiga ayay ku qusaysaa ama adiga ayay ku taalaa, laakiin waxaa i farxad gelin doonto in aan kula wadaagay. Midda ugu horeysa waxay tahay in aad yeelataa aqoonsi, yacni aqoonsi inaad leedahay sida passport oo kale ama yani ugu yaraan national ID oo kale inaad leedahay. Maxay muhiim u tahay marka in aad aqoonsi ama passport inaad lahaataa? Maxay muhiim u tahay? Fiiri, passport in aad lahaataa waxay muhiim u tahay waxaa ku qabsan karto xaalad deg deg ah sida xaalad caafimaad oo kale. Waxaa ku qabsan karto yacni minxo oo kale ayaad heli kartaa, waxbarasho wadan kaleeto. Waxaa lagu dhihi karaa in 10 days waxaad u baahan tahay inaad sharcigaaga ku keensataa si aad wadankaasi ugu safarta, si aad wax ugu soo barato, ama maaragtay waxaa lagu dhihi karaa yani waxaad haysataa muddo 5 beriya si aad caafimaad wadankaas ugu tagtaa. Marka waa muhiim in aad lahaataa passport ama national ID. Xitaa national ID wuxuu muhiim u yahay haddii aad rabtid, for example, suuqa crypto kale inaad ku biirtid, platformyada ama exchange-yada aad ka samaysanaysid marka accountiga si aad crypto u isticmaashid ama crypto ugu soo biirtid, waxay kaa doonayaan aqoonsi ama passport ama national ID oo kaleeto. Marka waa muhiim in aad yeelataa passport. Firi, ha isdhihin haddii wadanka aad joogtid oo kale, ha isdhihin maaragtay maxaad passport oga baahan tahay, Soomaaliyaad joogtaa, yani waxaad oga baahan tahay ma lahan yani sharci inaad passport Soomaali inaad qaadatid, meel kuma aadi kartid. No, passport Soomaali waa sharci, waad ku safri kartaa, meel kastaad ku aadi kartaa haddii invite lagu soo diro. Akoonadaas hadda aan sheegaynay oo kale oo sidoo crypto exchange-yada oo kale, yani passportka Soomaaliga oo ku shaqeynaya oo yani waad ku isticmaali kartaa. Sidoo kale dad waxaa jira maaragtay qurbaha joogo oo xitaa weli aanan sharcigooda aan dalbanin ama aan samaysanin. Firi, xaalad kasta ay ku qabsan karto. Marka sharcigaaga iska dalbo, iska hayso, yani sharcigaaga ama baasaboorkaaga waa muhiim in aad haysataa. Midda labaad maxay tahay? Midda labaad waxay tahay bank account inaad leedahay ama inaad account bangi aad samaysataa. Muxuu muhiim u yahay marka in aad account bangi aad yeelataa? For example, xaaladan ayaa ku qabsan karto. Qof qaraabadaada ama asxaabtaada ka mid ah ama walaaladaada ayaa wuxuu ku dhihi karaa, "Waxaan maanta rabaa in aan kugu abaalmariyo ama in aan ku siiyo lacag cadadeedu gaarayso $10,000, $5,000 ama $500 ba iska dheh." Laakiin wuxuu ku yiri, bishardi waa inaad leedahay account. Aniga mobile money lacag kuma diro, cashna lacag kuma siin karo, so account bangi soo sheego si aan lacagtaada kugu soo diro. Account bangi ma lihid, so taas waxay ka dhigan tahay fursadaas waa beeldaraysay. Xaalad kasta ay ku qabsan karto, si deg deg ayaa lacag kugu soo geli kartaa oo tiro badan oo u baahan inaad account ku shubtid. Meelaha qaar ayaa account lagu weydiin karaa. Yacni account inaad lahaatid waa mar kasta waa muhiim, waa wax aad muhiim u ah weeyaan. Xitaa suuqaas crypto oo kale haddaa rabtid inaad bilowdid, inaad account leedahay muhiim waaye. Okay, midda saddexaad marka, midda saddexaad iyo midda labaad waa isku xiran yihiin, oo midda saddexaad ma yeelan kartid adigoona lahayn midda labaad iyo midda koowaadba. Okay, midda saddexaad maxay tahay? Midda saddexaad waxay tahay in aad yeelataa kaar bangi, in aad bangigii aad accountiga ka samaysatay in aad ka qaadataa kaar bangi ama Visa card ama Mastercard in aad ka qaadataa waa muhiim. Muxuu muhiim u yahay marka inaad kaarkan aad qaadato? Wuxuu muhiim u yahay, for example, crypto ayaa rabtaa inaad kusoo biirtid, platformka ayaad gashay, marka deposit ayaa rabtaa inaad samaysid ama withdrawal ayaa rabtaa inaad samaysid. So waa muhiim in aad u isticmaashaa kaar bangiga, yacni kaar bangi inaad leedahay Waa muhiim. Ama gacan saddexaad ayaad aadaysaa. So si aad uga badbaadid gacan saddexaad inaad qof lacag u dirsatid oo qofkaasi kugu soo shubo, waxaa ka muhiimsan inaad kaar bangi leedahay oo si toos ah aad kaar bangiga u isticmaashaa. Sidoo kale waxaad rabtaa inaad online wax ka iibsato, waxbaad jeclaatay, suuq online aad rabtaa inaad wax ka iibsato. So waa inaad leedahay kaar bangi si aad waxaas u iibsataa. Sidoo kaleeto waad ka tagtay wadanka, wadan kale ayaa tagtay. Waxaa laga yaabaa wadankaasi inaan laga ogolayn lacag cash badan inaad gacanta ku wadato. So bangiga akoonkaaga ay lacagtaada kugu jirta, kaarkaaga ayaad wadataa, ATM ayaad tagaysa, halkaas ayaad lacagtii wadankii aad tagtay kala soo baxaysa. So easy, yani nolosha fudeed ayay kuu noqonaysaa. Sidoo kale waxaa jiro applicationada qaar ah oo aad u baahan tahay adeegyada ay ku qabanayaan in aad iibsatid. Sidoo kale waxaa jiro applicationada qaarku yani ku dhahayo waa inaad furataa pro. So si aad waxaasoo dhan ay kugu fududaadaan, waa in aad leedahay kaar bank sida Visa card ama Mastercard oo kale. Midda afraad ee aan kula wadaagaya marka maxay tahay? Midda afraad waxay tahay in aad diiwaan geliso ama aad diiwaan gashato xogahaaga oo aad meel ku qorato, sida passwordyadaada ama useradaada aad u isticmaashid, yani platformyada kala duwan, sida akoonada social media, sida account bangiyadaada. Yacni passwordyada ama xogahaaga muhiimka ah in aad meel secure ah oo aad adigu keligaaga aad ka arki kartid ama access aad u heli kartid in aad ku diiwaan gashataa waa muhiim. Yani dad fara badan waxaa jiro PIN-kii waan hilmaamay, passwordkii waan hilmaamay, userkii waan hilmaamay. Yani fiiri sanadka aan marayno waa 2024, 2025 ayaad ku socotaa. Yani haddii weli aada ka gudbin caqabadii aheeday password ayaa iga dhumay, user ayaa iga dhumay, yani waa wax aad u dambeeya. Waxay tilmaamaysaa in aad aad u dambaysid oo aadan hormarsanayn. Marka waa in aad ka gudubtaa caqabada ah waan password ayaan hilmaamay iyo user ayaan hilmaamay iyo waa inaad ka gudubtaa. Waa in aad barataa qaabka loo diiwaangeliyo, waa inaad barataa qaabka wax loo qorto. Midda shanaad waxay tahay Englishkaaga. Fiiri, English maanta waxaan dhihi karnaa wuxuu ka mid noqday basic needska. Basic needska ayuu ka mid noqday Englishka. So ugu yaraan waa inuu kuu bilaaban yahay. For example, wadankaa ka safartay, wadan kale ayaa tagtay. Dadka halkaasi jooga ama maaragtay dadka wadankaasi jooga, haddii aysan luqadooda Soomaali ahayn, yani luqada ugu fudud ama ugu dhow ee aad kula xiriiri karto waa English. So haddii Englishka aadan aqoonin, xitaa basic English haddaadan aqoonin, yani there is no life. Haddii aad dhahdid yani English maxaan u baranaya, waddankaygaan jooga, yani Soomaaliyaan jooga, xitaa Soomaaliya muhiim ayuu ka yahay maanta. Haddii aad rabtid shaqooyinka sida NGO-yada oo kale ama hay'adaha oo kale, haddii aad rabtid in aad dalbatid, yani English waa very important, yani waa muhiim. Kumana suuragelayso in aad shaqadaasi heshid. Waa muhiim, basic needska ayuu ka mid noqday English ayaan dhihi karnaa. Min fadlan luqadaada Englishka hormari. Midda ugu dambeysa oo muuqaalka kusoo xireeno uguna muhiimsan maxay tahay marka? Middaani waa discipline, anshaxa. Waxay yidhaahdaan "There is no success without discipline", yani wax guul ah ma jirto anshax la-aan. Waana run. Fiiri, haddii anshaxaaga iyo qaab dhaqankaaga, erayadaada aadan kantaroolin, ereyada ku hadlaysid, yani anshaxa wuu badan yahay, ereyada aad ku hadlaysid, inaad tahay qof yani mararka qaar iska aflagaa doonaayo, ereyada qaar oo maala yacni ku hadlaayo. For example, shay ayaad wax ka cuntay ama bac ay wax ka cuntay, wadadaad ku tuurtay, yani waxyaalahaasoo dhan, xanja ayaad qaaday, wadada ayaad ku tuurtay. Waxyaalahaasoo dhan waxay macnaha soo hoosgalayaan anshax xumada qofka. Waa in naftaada aad edbisaa, edab u yeeshaa, yani waa inaad anshaxa ilaalisaa. So disciplineka waa inaad ilaalisaa. So haddii aan soo koobno inta shay aan kula wadaagay, midda ugu horeyso waa inaad aqoonsi yeelataa, ama passport oo kale ama national ID oo kale, inaad account bangi samaysataa oo aad leedahay, sidoo kale inaad kaar bangi leedahay, sidoo kale inaad diiwaan gelisaa xogahaaga sida passwordyada, maaragtay useradaada oo kale, sidoo kale in aad barataa ama aad ugu yaraan barataa basic Englishka. Waxa ugu fudud oo aad qof kula xiriiri karto waa English. Sidoo kale in aad ilaalisaa anshaxa oo aad ka taxadartaa la xiriirida dadka kaleeto. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidi doonto kuna dhaqaaqi doonto. Fiiri, ha dhihin yani beriyaad bilaabin doontaa, isbuucyada soo socda. No, start today. Fiiri, inaad akoon soo furataa maanta bilow, inaad aqoonsi dalbataa maanta bilow, inaad English barataa maanta bilow, inaad anshaxaaga dusisaa maanta bilow, in aad diiwaan gelisaa xogahaaga maanta bilow, hadda bilow, yani hadda qor. Waad hilmaami doontaa beri, I'm sure. So waxaan rajeynaya inaad muuqaalkan wax un ka faa'iideen. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Ha naga hilmaamin in aad muuqaalka like saarto, sidoo kale aad kanaalka kusoo biirto oo subscribe saarto, ama ugu yaraan aad hal qof la wadaagto. Waxaan kuleeyahay ku raaxayso noloshaada. Asalaamu calaykum.